Soo yaaca. Inaad joogtaan baan filayaa. Haddaa ii jeedaan, soo yaaca walaalayaal. Biliis inoo faafiya. Waa Ramadaan kariim. Dembigana waynu iska dhowraynaa, xaqana waynu daba taagnaanaynaa, waayo waad ku janno tegaysaa haddaad dulmiga diido, haddaad wixii xun ka dagaalanto. Haddaad laakiin tidhaahdo waan soomayaa, xaqdarroo dhanna waan taageerayaa, masaakiintaa laygu duldulmiyayaa, waryaa Hargeysa dadkii gaaja u daadanayaan iyo Burco gaajo. Meelaha kuwa Hargeysa joogjoogee maamulka meesha joogaa raashinka yar sacabada u saaraana waxay idhaahdaan Laascaanood gaajaa loogu baktiyey, huwanti gaajay u baktida. War Hargeysa iyo Burco gaajo loo daadanaya, maxaad huwan nooga sheegi ee Laascaanood iyo Garowe ku geynaya? Burciya baa loo baktiyaya gaajo. War soo dhawaada, inoo sheergareeya. War baan idiin sidaa, soo yaaca, soo dhawaada, inoo sheergareeya intiinaa ku jirta. Waxaan idiin faahfaahinayaa war aan idiin sido. Ilaa wuxuu ihi maxaad ka hadlaysaa? Masuu dee waxaan ka hadlayaan ka hadlayaa. Maxaad ka warramay? Dee waxaan ka warramayaan ka warramay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Suldaan Khaan Khaane, warbar soo dhawow inaadeer. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Walaalayaal, war degdega ayaan idiin sidaa. War waxba degdeg maaha, waa war caadiya ee soo dhawaada. Hargeysiyo Burco wallaahi gaajo xun baa ka jirta. Cid odhan karta war waddankan dhaqaalihiisii mii, war lacagtii yaa fuuqsaday, war waddanka lacagtiisii meeday, war waddanka maxaa sidan u galay, war ciidanka maxaa soo jebiyey, war 25-kii Ogos maxaa dhacay, war ciidanka maxaabiista maxaa idinka meel yaal? Cid alle cid xisaabtamayso, cid wax weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Dadkii qabar ayaa ku foorara, qabar. Dadka waxaa looga warramaya Daarood, Daarood baayo Daaro. Hadda ninka Daaroodka noo sheegaya Xarshin iyo Harta Shiikha xuduud buu kala leeyahay, juuq ma yidhaahdo, juuq waa sii jeedaa. Sabab uu kaana u leefayo kana u maagayo huwan iyo Daarood ugu sheegaya ma aqaano. Soo dhowaada walaalayaal, warkaan idiin sidaa kan maaha. Idaacadda maxaa u sheergarayn weydeen? Niyo mise talow xilli kalaanu dhigtaa, waayo ma joogtaanoo waan arkaa. Niyo xilli kale ma u dhigaa warka. Soo dhowaada, inoo sheergareeya, waa idinsii taabsiinaya. Soo dhowow Maxamed Ilka Casow, ninkaas waa taageerayaasha waaweyn. Ma leef cusub ba? Haa inaadeer, haa haa, waa mid cusub. Malaa'igtu ha idin salaanto. Wanio dadkii miyay seexdeen? Maxaa khaldan? Walaalayaalow, soo dhowaada oo bal iga sheergareeya, iga sheergareeya. Dee gobonimadu sidaa maahayn. Idaacadda isgarab taago, idaacaddu waa xaqudirir. Walaalayaal, aan idiin taabto warkaan idiin soo galay. Walaalayaalow, warkaan idiin sidaa wuxuu yahay miisaaniyaddii maalinta dhaweed baarlamaanku ansixiyeen. Odaygii Muuse waa diiday. Habeen hore fiidkii xalay mooye, habeen hore ayaa wallaahi nin madaxii ii sheegay oo yidhi miisaaniyaddii wuu soo celinayaa. Waa nin aan golaha wakiilada ka fogeyn ninkaas, laakiin baarlamaanka maaha, haddana waa ragga dhex jooga. Hebel inaan idinku dhahdaa waa qalad oo siyaasadda boolasiga idaacadda maaha. Waaya, waan weydiiyey sababtuu u soo celinayo, dib baan kaaga soo sheegayaa buuri. Warka dib noogu dhig buuri, caawa waad soo habsantay. Soo dhawow inaad ereen dowladow, dowlad calidhagayow, waa salaamantiin dhammaantiin, Allah idin karaa. Maya inadeer, waa sii daynayaa mar haddaan bilaabay. Waxaan dabeedna wuxuu igu yidhi dib baan kaaga soo sheegayaa. Ninka warka i siinaya waa dadka baarlamaanka gudaha baa aqalka mar la gala ee subaxii duhurkana mar kala soo baxa, laakiin ma aha baarlamaanka. Adigu waa raggaa gudaha. Hebel inaan idinku idhahdaa waa edabdarro.
Dib buu iiga soo sheegay anigoo warkii ka sugaya ayaa shalay lasoo qoraan arkay qaar qorqoraya oo saxaafadda baraha bulshada bayjijlahoo qoraya, bahalkii baa dib loo soo celinaya. Anna waxaan sugayay topic-ga lagu soo celinayo bahasha iyo waxa dhacay. Waaye ninkii baa ila soo hadlay caawa, wuxuu yidhi qodobadii baan kuu sidaa lagu soo celiyey, maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag lagu qorto tuulooyin ama Habar Jecle degaan ama Arab, laakiin lacagtaa lama siiyo magaaladii lahaydee waxaa lagu dhaafsanayaa golaha wakiilada iyo ansixinta ayaa lagu dhaafsanayaa. Marka la dhaafiyo ama galbeed baa loo wadaa ama dad baa mushahar u qaadanayo iyagu kala goosanayaba ka soo jeeda galbeedka Somaliland. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo la yidhahdo howlgalka ciidanka oo aan howlgalba ahayn ee xaafaday qaadanayso. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo 10 milyana oo meel maaliyadda meel lagu lunsado, 100 lacagayow oo la lunsado ii sheeg, kulligeedna aan xaafadda dhinacna ka xigin. Xaafaddii waatii waa reerkaa sharafta iyo karaamada badan ee Oday Muuse. Macnuhu maaha inaan reerkaa maagayo ama caayayo, war sharaf iyo karaama idaacaddu idiin haysaa, laakiin Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, xaaladdii markii baarlamaankii sidaa u eegeen bahashu u timi maanti dhoweyd miisaaniyaddu intaasoo wax bay daadiyo idhahda waa qalad. Waxay ku beddeleen waxyaabo lasoo kuusay magaalada Fiqi Ayuub, magaalada Waridaad, magaalada Meelhebla, Hooluul, magaalada Qorulugud, magaalooyin noocana baa lagu bedelay, iyo laba magaalo oo midna Balligubadle tahay oo wax loogu daray, midna magaalo kaloo Arabku dega tahay, iyo magaalo hoos timaada Xaaji Saalax iyo Xaaji Saalax meesha Awda la yidhahdana waddaa loogu dara. Habar Jeclo intaa waxaa dheeray tuulooyinka wax loogu daray in ciidana oo la yidhi mushahar ha la siiyo, oo sow marka hore aan kuba jirin. Waaya, waxyaabo badan oo xaafaddu lahaydna meeshaa laga saara oo wada howlgalka gaadiidka, shidaalka, waxbaa meel la dhex eryaya wada hebela. Adigu waa dadka iskuullada Taleex ku lacag qaadanaya. Iskuulka Taleex magacan waa hebel, waa islaantii Sahre Halgan ee iga ceebtalaayd ayaa Taleex lagu odhanaya. Markay miisaaniyaddu baarlamanka dhaaftan iyadaa u xaadiraysa lacagtii, dadkii kalena suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan. Wataa suuqa laga ururinaya dadkii. Wixii baa la isku fahmay. War waa dadka Laasqoray ku lacag qaata, waa mid xaafadoo meelahan Jigjiga yar fadhiya markaa Laasqoray lagugu sheegaya. Wixii nuucan ahayd ee la warday iga sheergaraya laba rarnayd ayaa la isku fahmo. Baarlamaanku soo maalintii dhoweyd bahasha in badan bay dib u hayeen, inaad daawanayseen mooye, aa ogeydeen mooye. Miisaaniyadda in badan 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 bay ansixin waayeen oo eegayeen oo la fagurayeen oo wax walba la baadhayeen. Baarlamankana maaha baarlamankii hore ee odayaasha u badnaa. Waxaa kaloo meesha ay lacagtii ay u bedeleen baarlamanku odayaal guurtidoo gaboobo xanuunsanayo dhakhaatiir u baahanna xoogaabay baarlamaanku ugu dareen lacagtii. Taleex iyo Meelheble iyo dhul dee aanay tegaynba iskaga qorqornayd. Adigu xaafaddu howlgalka iyo shidaal waxbay ku soo qoreen. Shidaalku wuu jiraa, lacagta shidaalkaa 9 jeer qoran. Adigu ninkii markuu ii warramay 2 milyan oo qalad buu ii sheegay oo lacag lagu lunsanayo oo xaafaddu isku toosinayso. Aan ku jirna waan idiin sheego, waxaan ku uhi war xaafaddu iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan, calaa qof 8 mushahar baa bishii u soo dhaca, dadka kalena suuqay gaajo ku daadanayaan, iyagoo u arkaa dadka inay ka fiican yihiin kana caqli badan yihiin. Macnuhuna maaha inaan reerka caayo, wallaahi bay iga ta, laakiin war cadaalad baanu raadinaynaa. Waayahay, odaygii Muuse bahashii oo la nadaamiyey baa la ansixiyey oo loo gudbiyey. Bahashii oo la nadaamiyey oo la ansixiyaa loo gudbiyey. Weydinkii arkayo hal nin baa $40,000 loo qoray, meel alle meelu wax ka difaacayna aynaan arag. Waa tii ummaddu dhabanka iyo gacantuun la isa saaray. Kaa aa arkayseen ee 40,000 waa ka ugu sahlan. Horaan idinku sheego, idinku yidhi kaa aa arkaysaan waa ka ugu sahlan. Ilaahow kuwa kale yaa idin tusa oo soo faga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku cimri qaadataa keliya Balligubadle iyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna wax allo wixii soo maraya waa xalaal daba jaran. Yaa isdhaafiyey? Dadkii lahaabaa isdhaafiyey. Arab iyo xaafadda halkaa degan baa isdhaafiyey qura, oo midna danteeda eeganaysa, Isaaqiisamna ugu dhuumanaysa. Midi danteeda eeganaysaa Somaliland wax la yidhahdana iyadu korsantaa, iyadu dadka ka xigsanaysa, ilaa wixiiba iyadaa cunaysa. Miyaanad arag Somaliland la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, calankii, maradii, calankeenii Somaliland dadka laga xigsanayo, laga riixayo, laga riixayo, laga riixayo, oo markaad hadasho lagu onayo, ma Soomaali weyn baa tahay adigu? Faqash baa tahay? Niyo meed 80-kii joogin? Niyo meed sidii reer Shixshaxaq loo leynayay joogin? Hamoodin xaqiiqo jirta. Waxaanuu kuu sheegaya wax jira hadday doonaan way ahaayeen, laakiin isagu taa uma socdo. Waa si uu halkan kuugu sii hayo, isagu kuu cuno, adigu markaa dantaada ka hasho uu kuu yidhaahdo faqash baat ama nima Soomaali weyn baa ku soo dirtay, niyo waa lagu soo diray. Wuxuu ilaashanayaa 18-ka mushahar ee kala nooca. Kadib waa in Soomaalinimada dibadda lagaa dhigaa. Markaad wax doontaad wax dareento, waa in dadkii kale lagaa hor keenaa. Garxajis markay yidhahdaan wad sidani waa qalad, waxaa laga hor keenaa Isaaqi kale masaakiinta hayaan waxba ogeyn ee dulmana sale, nimanku mafaqashba, nimanku Soomaali weyna ka waran, dad isku midaynu nahay, Somaliland waa Somaliland, waa wax inoo soo kordhay. Macnuu maaha aynu qaybsanno waxaan inoo soo kordhay, sidanuma wado. Waa in Somaliland uu dadka ka xigsadaa, maradii ku dhegaa, si dadkii u nacaan. Eg qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xitaa calankii Somaliland ummadda wada lahayd dadkii loo nacsiinayo. Aniga kanaay deeqa ka sidan kule ma taqaan, 48 mushahar buu qaataa oo dhiiggaagiya. Aniga kanaay deeqa, Somaliland meelan ahayn kuma gamo, ninka Somaliland cadow u soo raaca Warca Somaliland ma diidanin, Ilaahay ha guuleeyo. Adigu se cadow baa tahay ku dhex jira ummadda, cadow ku dhex jira baa tahay adigu ummadda. Calankiibaa dadkii la nacsiinaya, waa la soo celcelinayaa, waa dilqaysaa, wuu kaa dherginayaa, haddana wuu soo celinaya. Aniga kanaa deeqa, kanaan ku hoos dhashay, sidan ma kuleeyahy? Waa kaadib. 38 mushahar buu qaataa oo kala nooca, adeerkiina 40,000 baa miisaaniyadda ugu jirta. Kadib ummadda iyadoo yaaban baa maradii 60 jeer calanka iyagii sankama laga geliyey, oo mid sideed mushaahar qaato xaafaddii maka geliyey. Qaar baa onaya, wareedhe, hana daalini, xaggaanu u soconnaa, bal nala xisaabtan. Halkaa markay marayso yidhaho nala xisaabtan boonaya, nima faqash baa tahay, niwa Soomaali weyne ka waran. Mid Habar Jeclo miskiin oo ag fadhiyoonay, ninkana Garxajis ama Habar Yunis ama Ciida gale, ninku ma faqash baa? Nidaanu beri hore arko nimankan shixshaaq xala, waana reerka qudhee wax fahansan ee soo jeeda. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Iminka anigu Garxajis ma yihi, Habar Jeclaana. Kulli waxay ii soo qorayaan, waanu garanayna halka lagaa soo diray, waanu garanayna Soomaali weyn tahay, waanu ognahay inaad faqash tahay. Isagu 18-ka mushaahar buu ilaashanayaa, adigu se waxaad rabtaa inuu suuqa aad gaajo ugu dhacdo. Cashuurihii dhammaan bariga Ceerigaabo, Caynaba ilaa Burco, wax alla waxay cashuur lahayd ilaa Oodweyne, arladaa waxaa la hoos geystay meel oo neefkoodii lagu cashuuranaya. Anigii markaan waxaygii soo hadal qadanay, niyo kaalay, hayaay, wariya baryaha waan ku arkaya, cadowga Somaliland baad ahay. Macnuu maaha inuu Somaliland kuu difaacaya ama kaala hadlayo, beriiska xaafadda ayuu difaacaya. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad taa nala xisaabtan ilaan leyni. Somaliland waa Somaliland, adigu nala xisaabtan. Maradana dadka ha nacsiinee, calankeenana dadka ha nacsiinini. Waa calankii Somaliland, waa kaynu ku wada joognay, halka inoo dhig, Allaha inoo barakeeyo, laakiin nala xisaabtan. Maxaad gobollada kale u soo qaawisay? Maxay tahay sababtani? Maxaad u burburinaysaa meesha? Weliba hadda iyo beraha bulshadaynu toosno. Weliba odayganaa ka shifay, odaygoodan maarata, odaygan meesha aynu keenay maarata, oday Muuse ayaa reerka xaafadda qaawiyey oo noqday qof aan waxba garanaynin. Laakiin waynu go'i lahayn oo aakhiraynu u dhaadhici lahayn, waayo wuxuu ina tusay inaynu u fiirsanno, inaynu dabagallo, inaynu waxeegno, inuu fashiliyo, inuu dagaalayska galo, inuu isagoo qaawan soo ordo, inuu oogiisa soo taago, inuu ilaa caawa Mudug yahay, inuu dabeedna wax allo wixii kasta waa la dabagalo, deedna waa lagu toosay, baraha bulshaduna weyna caawiyey. Kadib waa anigaa dee anigoo 5 kilomitir idiin jira haddana idiin sheegaya xaqiiqada jirta.
Baraha bulshadu iyo dadkan wuu iskeen bara. Hadalladoodii baynu sarrifaynaa markay danaaniyayaan ee aysa soo tubaan, aynu leenahay maxay la qaylinayaan aga qaldan, waynaynu isweydiinaa. Dabeedna qodobaa inooga soo dhex baxa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Isaaqu waa laba, Isaaqu waa saddex. Waa mid isagu xaqle isu arkaa, run baan idiin sheegayaa, oo isagu calanka dadka ka xigsanaya, oo mid waliba sideed mashahar qaato, oo iyaga islaamahooda wada now iyo nagaad iyo ururka shaqaalaha iyo ka hooyooyinka lacag ka qaataan, wada sideed mushahara oo gudo iyo dibad lacagta ku qaata, oo iyaga wada bangala u socota. Iyo mid qaawan oo ay xaafadda iyadu xaqla ay soo aragtaa isticmaasho. Anaa ka mida kuwa isticmaasho, xaafadda iyadaa ka mid a. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Oo isagii aan naf qabina gobolladiisii iyo ummaddiisiiba la soo caydhiyey, maxaa loo sheegaa? Wax lagu dhahdo sixishaxaaq xalaashaabaad. Adigu anigu waan ogahay halkaad joogtana looga soo dhici maayo. Rag iyo dumar waxa lagu oranaya, hooyo, idinku masaafar jecla matid ahaa, hooyo, sixishaxaaqa xalaashaabaad, hooyo, kolley waan ogahay halka habar jecliga xigta laiga soo dhici maayo. Dee haye, maxaa xigee? Garanay cashuurtii waddanku meeday, waxay sidani garanayoo shixishaxaaqan baasaad wadnii nagu qallajisay. Naf waxay hayaan reer shixishaxaaqa xalaashaabaati. Soo idinma odhan reer shixishaxaaqay sheegayaan, xitaa Somalilandba maaha, reer shixishaxaaqay sheegayaan. Soo waa saddex, idinma odhan. Waa mid isagu meel dhexe ku baktiyey iyo qolo xaqla isu taqaanoo annagana isticmaasha, aniga reerkayaga, Arab, Ayuub iyo Tojeclayaga cidiba isma weydiiso. Arab iyo Habar Jeclo waxaa weeye ciidanka xaafadda. Anaa idiin sheegaya run haddaad doonayso. Waayahay, Arab iyo Habar Jeclo yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay Garxajis. Waa inay ninkaa xoogga weyne bulbusha leh halkaa soo taagan waa la maaha reer Somaliland, nimankani maaha Isaaq, nimankani waa faqash, nimankani cidal bay inoo soo raacayaan, dadadadadada, waxaanay lahayn bay doonayaan, waa ina cunayaan, waa idin cunayaan, annaga idinka annagaa idin quudina ayay xitaa ka dhaadhiciyeen. Xitaa waxay ku yidhahdeen annagaa idin quudina ee maydaan qadaysiin. Waa dadka yidhi kastankan iyo kastankan baa annagaa leh, ee aan cid isweydiinaysaa jirin. War labada kastani la sheegaya xaggay ka yimaadeen? Dhaqaalahoodu xagguu ka yimaadaa? Cidda wax kala soo degtaa waayo? Cidda wax u soo maraan waayo? Maxaa kastamada kale loo xidhay? Maxaa loo soo arbuday? Maxaa garoonka Burco xidhay? Maxaa xoolihii Burco Berbere loogu cashuurayaa? Maxaa Berbere sanadkii miisaaniyad intaa loogu reebayaa? Maxay Habar Jeclada Berbere joogtaa u abayuusan tahay? Maxaa Garxajiska Berbere joogaa miskiinka u yahay? Waxani waa xisaab. Waa yahay, si cashuurtii Gabiilay
Dabkuu dhacay.
Anaa gelinaya, iska daawo horta, ha dhice, ma dhowey sawkan baxayee shidan.
Waday.
Dee wuu casaaduna sawkan baxaya. Haddaan shubaya isu. Waa yahay. Waa yahay, halkaa markay maraysay si labada cashuurood iyo sideed sideedda mushahar loo ilaashado, waa in Isaaqa qayb ciidan ahaan loo haystaa, qaybta waxfahansanna qaybta ciidankaa laga horgeeyaa, iyaga loo sheegaa inay sharfan yihiin, shixishaxaaq saxa yihiin, iyagu aanay faqash ahayn, iyagu xalaal yihiin, halkay ka xigaan rag ka xigaan. Halaa kulli xaal, hadalka idinku badin maayo. Xisaab badan baa laynaga rabaa, xisaab fara badan, fara badan, fara badan ayaa laynaga rabaa. Waa inaad toostaa, wax fahantaa. Maxaa airportkii Caynaba xidhay? Maxaa airportkii Burco xidhay? Maxaa kii Sanaag xidhay? Maxaa ka meelheblaaye ka meelheblaaye furay? Maxaa dhammaan kastanadeenna bannaday? Maxaa iminka diiday inaynu xuduudkaa innaga iyo Khaatuma inoo dhaxaysa ilaa samaysantoo waynu aragnaa, degaankooda kumaynu haysani, aynu kastama ka samaysanoo maaloonnaa? War naga tag, dagaalayno, war naga tagadeer, waadiga ka soo carare oo aad ilmayaxaastan iyo edabdaradan iyo beentan iyo khaayinimadan iyo gunimadan iska dhigto. Maxaa idiin diiday oo aad si saxa u fikirto oo aad taa war waddanka doorasho ka qaboona dhaaf, oo deedna taa war nagala xisaabtan ciidankii oo maxkamad keentaan? Muuse Biixi iyo Nuux Taani dee maxkamaduunbay nimankaasi maxkamad bay xaq u leeyihiin. Haddaan la xisaabtami karaysaan, ordo maxkamad soo taaga. Calaa kulli xaal, hadalkaan soo galay aan ku soo waabiyo. Miisaaniyaddii wuu soo celinayaa, wax alla wixii xaafaddu lahayd baana meesha ka maqan.
Wuxuu leeyahay mid 2023-kii la ansixiyey baa lagu gelayaa oo xaafadda wixeedii ku jireen ayaa doorashooyinka lagu gelayaa, taasaa saxa. Tii iminka xaafadda wixeedii oo dhan baa ka maqanoo baarlamaankii aqoon-yahanka u fiirsada. Baarlamanka hadda jooga waa baarlaman dhallinyaro ah, wada aqoon-yahana. Waa sababta xaafaddu uga xanaaqdo. Waa inaad wax fahantaa, waa dad abdhayda inaga horeeya soo kaa shaqaynaya. Halkaa markay xaalad marayso waa inay ka xanaaqaan. Maxay doonayaan? Odayaal raabuqay, masaakiina, hadday doonaan aan waxba baranin, fahansanayn, sidii isugu raran, ayagu wax walba u cuna, iyagana geesiye qaran ugu sheegaan. Bas iyagana waxa loo dhiga geesiye qaran baa tii. Xaaladdu waa nooca. Miisaaniyaddii wuu soo celinayaa, baarlamankuu keenayaa. Rabadaanta markay saa u dhammaato iidda ayaa shirdeg ayaa golaha qasab lagu fadhiisinayaa, dabeedna dib loo soo celinayaa. La socda, wax alla wixii xaafaddu lahayd ee boobka ahaabaa meeshii ka baxay, oo miisaaniyaddii malayacniga u qornayd baa tuulooyin loo bedelay, bari iyo galbeedba u badan, oo Booramana waddaa ugu jirta. Waddadaa macal wuu diiday, waddada Awdal reer Awdal ugu jirta magaca Ilaahay xitaa wuu diiday. Haddana wuxuu lahaa waxaan la doonayaa urur xusbi baan la doonayaa, isagoo isla isku toosi oo xaafaddu halkaa danteeda ka aragtay. Inaynaan arkayno way u haystaan oo aynu daayeer nahay oo caamo nahay. Yuu baktiyaabo dabkaa dhacay haddaan gelinaya. Aad iyo aadna waa idiinsii salaamayaa walaalayaal. Miisaaniyaddii halkaasuu warkeedu marayaa. Xaafaddu raashinkeedii waa ka dhex weyday, way soo celinayeen. La socda dee, ama dad xisaabtamaynu noqonaynaa oo xisaabiyo wixii ay xaq u lahaayeen. Soo dhowo Rooda Jikari. Xisaabiyo wixii ay xaq u lahaayeen dee, ama dad qayb ciidana iyo qayb loo adeegsado abaynu ahaanaynaa oo dagaallo iyo Daarood baa sidanah iyo waa la soo duulay iyo war nimankaasi dhulkooda iyagaa lahaa, Buuhood iyo Laascaanood iyo waxay hoos yimaada iyagaa lahaa, iyo wixii degaankooda ku eeg iyagaa lahaa. Meel kalaad sheegaysaa, wallaahi Ciraaq hadday geeyaan naanaan shaqo ku lahayn. Adeer, 2024-kaa la maraya, 23-ko 88 baa xoog lagugu haysan kari waaya. Saa doonaysaa 2023-ka inaad dad tiraahdo xoog baan ku haynaya? Daldhan oo dhigaa ka raran baanu kuu dhiibno, xoog iyo xeelad midaad kaga baxdo waad weydo, waad ka soo carartay, adoo qaawan baad oogiisa soo taagtay. Masay doonayaan weli inay mushaharkiina iyo dhiiggiina sii cunaan, munaafaqadna idiin werwareejiyaan? Garaad waa lagu dilay ayay Heego wareejinaysaa. Garaad waa lagu dilayaa maaniga walaal.
Abo, abo, waa beentood.
Waar Jaalle Sharma arki, war kuma fahmin, kuma fahmin. Ninka la dilay waa kii anigu soo ninka hor fadhiya.
Abo, ani waa kuu
Marka waxaan idiin sheegayaa nimankaa Dhulbahante iyo qoladaasi dhulkeeda yadaa lahayd, halkay geynaysa yadaa taqaana, shaqada yada maaha. Nuux iyo Muuse maxkamad waa in la soo taagaa, dadkanna waa inay xisaabtamaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Miisaaniyaddana warkeedii halkaasuu marayaa, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Xaafadduna danteedii bay ka arki weyday. Hargeysa iyo Burcaba gaajaa dadkii daadanayaan. Xaafadduna waa min sideed mushahar. Ilmayaxaas iyo been iyo kaadibnimo iyo intiraaf iyo edabdarro iyo malab iyo Daarood waa cadow iyo Etoobiya waa walaalaheen iyo wallaahi Jabuuti xitaa waa cadowgeen iyo khanaayadiina sidii bay u socotaa iyo Samaroon xitaa waa kibirtaanu u malaynaynaa. Samaroon yada dayntaysa soo tubaan wallaahi kelmad uma dallici karaan, kelmad uma dallici karaan, sababtoo waa gurigoodii. Meeshay bal dagaalka la rabaan marba sakadiisa soo taagaysaa. Waa bari, waa bari, waa bari, waa bari. Waa inaad wax fahantaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeer, eedhi eedhiyo ilaa 91-kii baa nala haysan waay. Misaad doonaysaa inaad reer 2023-ka iyo 24-ka tiraado qasab baan ku haysanaya? Dee ka soo cararto waado adii ordayo oogisa soo taagay. Dee macalsalaamey, raggu way sambaliyee, gurigoodii bay kaa soo eryeeni oo ku dagaalameenoo guushii qaateeni. Dee hambaliyee, war ku ekaada dhadegaankiina. Dhulbahantana kelmadaan weligayba u sheegi jiray baan caawana ugu celinaya. Waryaadhahe, waa dagaalanteen, gurigiinnii baa ku dagaalanteen, guushii waa hantideen, sifo kastaa ku hesheen. Kun jeerna waan idiin sheegay, guushaa ha iska ciidaynina oo ha ka badbadinina oo dhulka kale ee dadka kala degan yahay ha iska gelina. Waa tala aan mar kasta idin siiyo, maagiga ma aha, waa iga talo.
Ha iska qubina. Guushii waa hesheen, dulmi baa diideen. Dulmi kale iyo dhul kale inaad iska gasho oo ka badbadiso iska ilaali, oo sidii laguu xiniya taabtay aad dad kale u xiniya taabato iska ilaali. Marka waa lagula gogo'aya, guushaadii meesha way ka baxaysaa oo waa lagula rafanaya, waa isla rafanaysaan oo labadiinuba idinkoo boodhle dee ayaa kala dhargaysaan. Taasina inooma wacna. War si aa u fahantaan 50-ka sanee soo socda, dhulkiina ku ekaado, guushiinu halkiina waxataan ciddina soo doonata, anagu way iska celinaynaa, cidna doonan mayno. Wallaahi guushu bartaasay taallaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Day.